Adeerka ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxii geliyey. Waxaan leeyahay, haddaan macallin ahaan lahaa, waxaan ku siin lahaa zero. Ayna qabiilku ii qabsanin, Soomaalidu waa Ilaahay baa imtixaanee. Kuwa aan isku xaafadnahay baan ka soo xushay, bal kuwa aan isku xaafadana ka soo xulaya. Nin aan saaxiibana oo nin odaya qaraabana ayaa qoraal dheer sameeyey. Qoraalkiina waa la ii soo diray, anuuna ila hadlayaa, "Mudane ra-iisul wasaare," uu leeyahay. Anay igu socotaa qoraalka. Marka qoraalkii waa akhriyey. Marka saaxiibkay si wanaagsan u hadlay actually. Wuxuu yidhi, kacaanku aad ka hadlaysaa wuxuu sameeyey af Soomaaliga aad hadda wax ku qorto, sanuu sameeyey, kanuu sameeyey. Wuu mahadsan yahay, si fiican uu hadlay oo degan, laakiin sidii deganayd baan ugu jawaabay. Aad baan ugu mahad celinayaa, waa nin siyaasi odaya, saaxiibna ah, qaraabana nahay, saa sheegay. Laakiin maadaama waxaad qoraysa uu dhaxal reeb yahay, qoraalku waa dhaxal reeb. Markaad wax qorayso ee aad wax qiimaynayso academically, waxaa waajiba inaad issue-ga laba dhinac ka eegto: maxaa positive iyo negative. Hal xabbo oo negative ah kamuu sheegin kacaanka. Sidaa darteed waan u garaabayaa, academic ma aha asagu. Maadaamuusan academic ahayn, problemkaas waa ugu dulqaadanaa. Laakiin waxaan leeyahay, haddaan macallin ahaan lahaa, waxaan ku siin lahaa zero. Wuxuu ilowsan yahay saaxiibkay, u fiirso khamriga iyo qamaarka, maysarka. Markuu Ilaahay sheegay, muxuu yidhi Ilaahay? Yas'aluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima itmun kabiir wa manaaficu linnaas. Dembi weyn baa ku jira, laakiin dadkana manfacooyin baa ugu jira. Eg yani habka uu Ilaahay u dhigayo. Aqoontu miisaan bay u baahan tahay iyo cadaalad. Haddii uu hal xaba ku soo dari lahaa wixii waaweynaa waaweynaa ee ay sameeyeen odayaasha, waxaan dhihi lahayn si fiican baan ugu sixi lahayn, laakiin waa zero. Intaasaan uga baxaya, ma dhaafayo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.